Waxaan leeyahay
Waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn. Waxaan kugu soo dhaway adagoo magacaa ku bilaabaya.
Walaa Silma la yidhaahdaa.
Way Salma, maanta waxaad ku labsan tahay calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay kaaga dhigan tahay? Bal waran.
Wallaahi maasha Allah, waxaan leeyahay horta Ilaah baa nagu sameeyey horta marka koowaad. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Marka labaad waxaan leeyahay shacbiyan, shacabka waxaan leeyahay aad u dabaaldega. Wax yar baa inooga hadhsan saan dareemaya dee saan
Kula muuqatay 18 Mayda soo socotaa?
Wallaahi maasha Allah, Ilaah baa nagu sameeyey. Waxaan leeyahay si fiican u dabaaldega shacab weynaha. Maasha Allah, Ilaah baa dee nagu sameeyey nimciyo bashbashiyo barwaaqo. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbashiyo barwaaqaa nagu gaadhsiiyo. Aniguna wallaahi lama soo koobi karada shucuurtayda, aniga xilligaa taagan baa soo maaha.
Bal haddaad heesihii aad hayso 18 Mayga ma ka xasuusataa qaar? Nala wadaag. Soo dhawow.
Dhulkaygu samaan badnaa, sareedo wanaagsana, sadriga meeshuu ku yaal, sadriga ku dhulkaygu samaan badnaa, sareedo wanaagsana, sadriga meeshuu ku yaal, qalbiga ku saxeexana, qalbiga ku saxeexana, dadkaygu goob soo raaclayo, sinjiga ku sifaysana, Rabbigu hawsiyaadiye. Somaliland, Somaliland barakaysana, Somaliland.
Maanta 18 Mayda iyo sida kula muuqato?
Horta waan idinka qaaday dhammaantiina. Xuska 18-ka May waxay iila muuqataa si ballaadhan. Kolley dee wadamada garta gobonimadayada garwaaqsaday xornimo inaan kaarugoay kayagee kastee guushayada jecel abaal kaaraban kaarugu hayaa, abaalkunaban kunaban abaalkunaban kaarugu hayaa. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland iyo dhammaan inta ka xun xuska 18-ka May, jiritaanka Somaliland iyo waxqabadka Somalilandba Ilaahay dee meel xun haydi ka siiyo.
Yaa adoo magacaa ku bilaabaya?
Walaa magacayga Habibi la dhahdaa.
Way Habi.
Adigana waan salaamayaa.
Maxaa fariinaya aad u diraysaa intaan 18-ka May la gaarin?
18-ka May waxaan u dirayaa qaranka, aad baan u salaamayaa. 18-ka May waan soo dhaweynayaa.
Xuseen Axmed Roble.
Xuseen, calankanaad huwantay muxuu kaaga dhigaysaa?
Calankan horta aad iyo aad buu u qiimo badanyey. Horta waa calan tawxiid leh, calan waxaa weeye Somaliland u gaara, waana calankii aanu meelo badan iyo jab badan loo maray. Markaa horta waxaan leeyahay Somaliland guul ayaan mar walba leeyay.
Sii calanka laa maxaad ka xasuusataa?
Heesiha iyo calanka waxaan ka xasuustaa: ninku neceb ha suuxee wiglada sacabka giigiita, sanka taag adaa soo dhacsada waana sida taaye ayaan leeyahay. Reer Somalilandna waxaan leeyahay war maanta waa maalinteennii, soo wada baxa oo waxaan kudhi camiro meel walba oo naga daaya dee hararayacyaacan iyo isdhexyaaca yaa. Waana soo dhaweynayaa wixii ajnabi.
Kaa yaabiye ma jiraan?
Nolosheeda waxa iga yaabiyey horta way jiraan.
Maxaa ka mid ahaa wey?
Horta waxaa iga yaabiyey markii ugu horreysay iminka ahayd markaa oo markaa calan baa inan baa kuhi calanka ina tiibso. Markaa su'aal baa ku tiri, anna markaa jawaab baa ka bixiyey.
Su'aashu maxay ahayd?
Su'aasha ku tiri waxaa weeye aan anigu Soomaaliyaanay misaa kuhi haddaba kanaa ka sitaaye yaa ku soo dhuusamada ku soo xaar yaa.
Arrintaas siday kula muuqatay markaa?
Marka arrintaas horta waxaa inaan gigtaa ka saarin, laakiin inan bay noqoto. Waxaan idhi qalbiga weeye qadiyadiye ka daawaansidhi arraacraaclala si raacraacine yaa. Marka waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland.
Fariinta u dambaysa u dirsaa maxay?
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan hambalyo, hambalyo, waana ciiddeen ugu weyneed. Waxaan leenahay ciidan inaan si wanaag.
Wallahi horta calanku waa calankii, maasha Allah, waa calankii tawxiidka. Bulshooyinka ku dhaqan magaalada Hargeysana shucuurtooda aad buu u kacsan tahay, maasha Allah. Waana dad aad iyo aad run ahaantii, maasha Allah, ugu dabaaldegaya 18-ka ID Mayga. Haddii badankeedii leeyahay isku diyaarinaya dabaaldega maalinta weyn. Marka dadweynaha waxaan leenahay shucuurtooda iyo haddii badankeedii leeyahay.
Shucuurtooda maxaad ku qiyaasi lahayd?
Shucuurtooda aad buu kacsan tahay. Yaa seerta mirsi yaa.
ID Mayda bartalo maxaad u malaysay?
ID Mayda, maasha Allah, waa maalin la wada sugayo. Waa maalin runtii de, maasha Allah, yar cirooleyla yaryo weynba loo dabaaldegi doono, insha Allah. Iyo waa maalin farxad la ilaa caafimaad nagu gaarsiiyo, waa la wada sugayaa. Haa, marka insha Allahu tacaala waa maalin wanaagsan. Bulshaweyntana waxaanu leenahay shucuurtiina dejiya, farxaddiinana kor u qaada, 18-ka Mayna si fiican u soo dhaweeya, insha Allah.
Xukuumadda Somaliland iyo shacabka reer Somaliland.
Xukuumadda Somaliland, shacabka horta waxaan u dirayaa salaanba, salaan qaali aan u dirayaa kashka laabta ka soo gooday. Xukuumaddana waxaan u dirayaa in ammaanka iyo haddii badankeeda leeyahay waddankaba iyo maxaa tahay haddii badankeeda leeyahay aad iyo aad looga foojignaado oo haddii
Jacaylka xiriirka waa isla mid un.
Waa isku mid, dee waa wax jira. Dee waa wax jira oo inuu jacaylku jiraan aaminsana anigu. Awal hore ma aaminsanay, laakiin imkaan bartay jacaylku wuxuu yahay.
Jacaylku ka imku jacaylku ku dhacay?
Iminku jacayl ugu dhacay.
Ka waran markaa dareenka jacaylka?
Walaahi dareenka jacaylka aad buu wuxuu yahay.
Ka waran jacaylku siduu ku hayaa?
Jacaylku aniga saa'id buu wallaahi imika yahay, inkasta oo qofkii qalbiga dee.
Marka maxaad oran lahayd markaa?
Yaa.
Maxaad oran lahayd?
Ma dadka isjecel iyo jacaylada dee ha waara jacaylku.
ID Mayda ka waran, ma u diyaar garowday?
ID Mayga, haa.
Haye, ka waran markaa ID Mayda xabad ayaa sama haysa talow?
Xabadahaasoo ID Mayga aanu qaado.
Amba heesii hore ama kuwii dambaa?
Dee heesi hore, laakiin inkastoo heese ID Mayga aanan dhegaysan baanu.
Way heesta calanka un bal waa sii daa.
Heesta calanka.
Amba hees jacayl oo jacayladii aad u dirayso fariimo kala duwan.
Heesaha maba dhegaysto walaa.
Wallaahi.
Walaahi.
Qur-aanka ka waran?
Dee qur-aankana inkastoo qur-aankana caadi.
Qul wala bilo waaye.
Qolwala waayahay.
Qul wala akhri, qul wala.
Qolwala.
Saddex aayadood.
Qolwala iyo
Suuratu Cama ay sii jirta sida Dadka la siiyo.
Allah. Ama iyo dee qur-aanka wallaahi horta ka saddexaad baan ku daayo, saaqidad baan ahaa yaraantaydii oo maadgarale, imika qur-aanba ma hayo wallaahi. Dee qulcadubrabinaas iyo haddaan akhriyo.
Marka iskuulkii baad markaa iskuulkii?
Iskool iyo waxba waxbarashaba wallaahi.
Marka maxaad lahayd?
Yaa.
Kooxdan maxaad ku taageertay, kooxdan Barcelona?
Ma kooxdan? Dee kooxdan waa jeceloo waan taageeraayo, waxaan taageeraya ilaa anigoo yar baa taageeraya.
Markaa ka waran caawa, maxaad soo xidhatay?
Caawa dee wallaahi farxaddii xalay ayaan u soo xidhay, ilaa xalay ilaa maanta iska xirnaa, caawa daawanay.
Haye, ka waran markaa ciyaarta xalay?
Ciyaartii xalay, wallaahi ciyaartii xalay xamaasad bay lahayd.
Haye, markaa see kula muuqataa?
Xalay markii la bilaabay ciyaarta, horta markii hore wadnaha farta ku hayo, maadaama uu Mbappe dee laba naga dhaliyey, waxaa islahaaba caawa hubka dhiga. Markii dambe unbaa wallaahi dee ciyaari way dambaysaa intaan yiri ayaa wallaahi markii dambe isi soo adkaynay oo markii dambe.
Waa bilow. Ugu horreyn magacaaga u jeedi, magacaagaad ku bilaabaysaa, noloshaada maxaa kaa yaabiyey?
Dhawahay walaalo.
Bal ka warran ID Mayda, calankii Somaliland.
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan calankayga difaaco. Marka hees mana di qaadayaa.
Calankaad u haysaa hees waad u qaadi lahayd?
Anigaa samaysay soo siisay.
Sii daa wey, sii daa.
Anigaa samaystee miyay cidi isoo siisay oo sudhay dushayda, miyaan sahal ku soo qaaday?
Magacaygu waa Cabdimaali Maxamed oo ku magac dheer Doctor Mullo.
Way doctor, maxaad ka aaminsantay jacaylka?
Ni horta jacaylku waa wax jira.
Way.
Aniga saddexdii maalinba maalin buu igu dhacaa. Wii kadibna inantoo nacaa. Arrinkaasa haysta ka wadhi. Waa arrinkayga soo duceeya. Bulshada intaasaan ka codsanayaa. Niyo inan qurux badan baan arkayaa. Inan qurux badan baan arkayaa. Inantii baan jeclaanayaaba. 3 Aduu wii kadib waan nacayaba inantii. Wii ila fool xumaansayo ama inan ka qurux badan baan arkaya, inantaasaan raacayaaba.
Waay, adigoo dhigtooro bulshadiina muxuu ahay u adeegaya, arrintaas sidee kula muuqataa?
Anuu arrintaas sababteeda garan maayo. Anaa digtooro soo maa, arrintaa ha liiga soo daweeyey.
Adugu maxaad uga dambeyn weyday?
Arrinta aniga ha liiga soo daweeyey. Intaasaan dadka ka codsanaya.
Imisa jeer baad hawlahaas ku aragtay way?
Wallahi way badan yihiin, ilaa intan ka soo caqliyaysanayeyba saasaan ahay.
Qofkii ugu dheerayd maxaa la odhan karaa inteed wada socotay?
Qofkii ugu dheeraa bil baan wada socnay.
Ka warran bilkaa, ka warran.
Inan yaroo baasaboor lebay haydo tasmaan waad ka tegaysaa mar keliya baan haddana kala.
Baasaboor baad lahayd, maxaad uga jeedaa? Dad bay isweydiinayeen.
Dee inan eeg, inan baasaboor leh oo qurux badan oo wax walba isku tarsatay yaa ka tegi karaya? Haddana waan nacay uun. Inan kalaan helay qurbii joogto.
Qurbaa joogta, qurbaa joogta, ka warran marka mala haysataa?
May wallah, iyadiina tu ka sii fiican baan helay oo joogta Canada. Dee waa kolba meelba meeshii ka sii fiican.
Maxaad leedahay ugu duceeya?
Arrinkayga soo duceeyay, arrinkaas haystee.
Xaggee laga haystaa baad u malaynaysaa?
Waxa laga haystaa inuu hablahay wereeriya, hablaha quruxdooda waxaasay wereeriyey moogta. Marka insha Allah waan arrinka may waan iska daweynaya, dhakhtar baan tegaya.
Laga yaabo inay ku hayso markaa.
Ya.
Il inay ku hayso ma laga yaabo? Sheekh ma isku tagtay?
Ha, nin way haysaa waan malin, laakiin sheekh ma tegine, laakiin uun tegaya. Sheekh fiican soo tilmaama.
Qur'aanka ka waran, qur'aanka ka waran.
Quraanka ma dhimiyo wallahi, alxamdulillah, sheekh baan ahay.
Sheekh qur'aan saaran ma u tagtay?
May weli, laakiin uun tegaya insha Allah.
Waay, maxaad fariin u daraysaa way?
Farin waxaan u dirayaa bulshada, waxaan u dirayaa war sideedoo kale ha noqona, haa, sideedoo kale ha noqonina insha Allahu tacaala. Aniga ha igu dayanine, ba hablaha ilaaliyan yow. Anu nin xun baan ahay ogey, laakiin hablaha idinka ilaaliya.
Way, adigoo dhigtooraba ka waran, caqabadaha ka waran.
Doctor waan ahay laakiin
Caqabadaha caafimaad kaa soo maray ka waran.
Wallahi caqabadu way badan yihiin, laakiin markaan ka dhiganaa, laakiin marka caqabadaas ugu weyn.
Way, aad
Ay.
Waayo, ugu horreyn waan ku soo dhaweynaya, adigoo magacaa ku bilaabaya.
Safa Khadar Caawiyaa la dhahaa.
Safay, waxaad barato maxaad ugu jeceshahay?
Dhakhtarnimo. Dhakhtarnimo. Siib ahaan nurse.
Maxaad ku dooratay dhakhtarnimada?
Waay, dad badan oo xanuusto dhibaato ayaa jira. Marka foosha gaadho kale dad la bukooda ayaa jira. Marka dadkaasaan caawin lahaa.
Ka waran, waxaad ka warantaa, ma bilowda markaa dhakhtarnimadii?
Ma ilaa hadda ma bilaabay, laakiin way ku tali jiraa inaan bilaabo.
Haye, laakiin maxaad ku bilaabtay?
Ya, wallaahi dee sida dee waddankeenu yahay waad arkaysaa. Maxaa la idhahdaa, markaad imika dhakhaatiirta qaar aad tegtid oo kale inaan dumarka loo shaqayn baad arkaysaa. Marka sidaas weeye. Marka waa sidaa walaa.
Maxaa fariin u diraysaa markaa dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka?
Waxaan u dirayaa inay dadka dhibaataysan hoos u eegaan oo ay waxay u baahan yihiin.
Dhimiga ka waran, heesaha dhimiga.
Ay dhimayda cadowga ma libi sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liice calayaho.
Hadalkayga naya ha iga duubi.
Yadana ka duuba, soo qarxay TikTokta meel.
Hadda haddaba hees jaas imika macadeed.
Waayo, ugu horreyn waa ku soo dhaweynaya, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Muniira.
Waayo, Muniirada lagu qanacay. Waayo, bal jacaylka maxaad ka aaminsantahay?
Jacaylka
Muniira maahay dadku leeyihiin.
Jacaylku wax jira ma aha.
Haye.
Waa kala danays.
Haye, kala danays.
Jacaylku waxay noogu dambeysay 2017-kii.
Haye.
Wakaa.
Maxay dhahdeen?
Dee jacayl markaasaa dadka ugu dambeysaba, dadkii jeclaa way dhammaadeen, dadkii qalbiga lahaa.
Dadka imika jooga markaa maxaad?
Wallaahi midhmidh mooyaane, laakiin anigaygan baan jacayl ba aamsanayn.
Yaa.
Maba aamsani baynu jiraba.
Haye.
Wallaahi.
Ka waran markuu hayaa dadku leeyihiin.
Iminka ma ku hayaayaa? Muxuu hayaa? Maanaa aaminsanba.
Ku hayo. Jacayl imika maxaa ku haya waaye?
Wallaahi inaan waxbay hayn.
Maxaad leedahay markaa imika?
Jacayl ma jire walaalo, dee waan anigaa kuu sheegay.
Haye.
Marka
Maxaad odhan lahayd waaye? Ka war heesee dhimida bal hees nala wadaag.
Heesaas kuma fiicnin, heesaas kuma fiicnin walaal.
Waayahay, maxaad leedahay markaa imika?
Xaggan jacaylka miyaa?
Xagga jacaylka maxaad fariin ugu daraysaa dadka jacayladu u biyo dhiga ee cusbitaalka Cumar?
Jacayl ma hayo, dadka wax kala hayaa.
Hay, markaa maxaa haya waaye?
Yaa.
Maxaa kale haya?
Dee wallaahi qooq mooyaan wax kale muu jiraaba. Imika jirkaas ku baahan, jacayl ma jiro dee.
Wallaahi ma jirkaas ku baahan?
Haa, dadka.
Jirka ka waran.
Waxaan ka aaminsanay dee jacaylku waxa weeyaan Wana feeg niyo ubaxa marka hore niyo magaraas. Waxa weeye waa laba qof oo magaraas ay jacayl malahigida. Waxa weeye laba qof oo magaraas isfahmay oo nolosha isku fahmay magaraas ayaa dee nolosha ku midoobayaan oo haddii dee magaraas isfahmi waayaan way kala lumayaan. Marka jacaylkooda sababeen haddii dee nolosha ka rumeeyaan oo isguursadana waa jacayl runa. Jacaylkuna kaasa ka aaminsanay.
Heesii bal calanka
Heesii calanka. Heesii calanka niyow muraadihiisa qaado. Calan yow dee heesu way badnaayeen.
Mid ka mid ah tii kugu fidnaa
Ma midaan qaado? Waxa weeye wallaahi hadalkiisu tameeshiigu yaraatiriya.
Intaad garanaysa ma dhaaftano.
Wallaahi haddii shacabka kala
Tooshka xal laakiin dee.
Tooshka dee waa lagu arkayaa madowga.
Su'aalaha waayey weydii.
Waay, waa ku soo dhaweynaya ugu horreyn.
Waa dhowey walaal, aad iyo aad baad mahadsantay. Waxaan bartay, waxaan ugu jecelay Qur-aanka Kariimka.
Qur-aanka intaad ka gaadhay?
Qur-aanka Kariimka waxaan ka gaadhay intii Ilaahay soo dejiyeyba.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Waay, aayad ka mid waa noola wadaago codkaaga bal noogu raaci.
Aayad ka mid ah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. ما شاء الله. أي.
Ummadda maxaad fariin u diraysaa ayaad leedahay bulshada qur-aanka?
Niyow bulshada waxaan fariin u dirayaa yar iyo waayeelba, dhallinyaro iyo waaweynba. Waxaan leeyahay niyow nabadda aynu adkayno kowdhe. Dhallinyarada siib ahaan dhallinyarada niyow waxaan kula talinayaa inaynu shayga la idhaahdo niyow qadiyadda aynu iska saarno niyow oo dimuqraanimiyadda aynu ku shaqayno, ma garatay? Dimuqraamiyadda niyow horta waa laygaga wanaagsan yahay, ma garanaysa? Qaybta siyaasadda iskuma wacnin, laakiin iminkaan dee ku soo yaro dhadhowaanayaad moodaa, ma garanaysaa gawdhe? Marka waxaan leeyahay dhallinyarada waa niyow aynu qarannimo taageerno, laakiinse qabiil iyo waxaas aynu ka dheeraana niyow, gacmahana isqabsanno, gacmuhu gacmo jir wax ku gooyaane, ma garatay?